Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalkana haddii aynu eegno.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku wajahan magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, isaga oo doonaya in uu u laabqaboojiyo islamarkaana uu ka codsado in xiisadda uu joojiyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo maalmo ka hor jeediyey hadaladii ugu adkaa ee uu ku garab istaagay xildhibaanada lagu eedeeyey in Itoobiya ay ka dhex taageereen baarlamaanka Soomaaliya dhexdiisa, islamarkaana ku sigtay in ay waayaan xasaanadda. Haddaba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ujeedooyinka ugu waaweyn ee ku hoos duugan safarkiisa ayaan eegeynaa, iyo weliba Laftagareen guusha siyaasadeed ee maanta uu taagan yahay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad naga daawanayso Hirka Xogaha oo Facebookeena ah iyo YouTube-ka Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Arbaco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha Sebteembar 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku wajahan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Safarkan ma aha mid si weyn loo sii qorsheeyey, waana mid deg deg ah oo la xiriira in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu si toosa oo aan gabasho lahayn xilligan ugu istaago sidii loo qaboojin lahaa xiisadda ka dhex qaraxday maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xiisaddan waxay kasoo bilaabatay xildhibaano ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed ee heer federaal oo ka hadlay dadka iyagu ay matalaan dareenkooda Itoobiyaanka ku saabsan, hase ahaatee loo rogay in Itoobiyaanku ay taageereen islamarkaana ay khiyaano qaragaleen. Islamarkaana arrintan waxaa ka hadlay xitaa odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo ku hanjabay in guryahooda ay ku weerari doonaan xildhibaanadan haddii aysan si deg deg ah uga raaligelin ummadda Soomaaliyeed qaladka ay galeen ee lagu eedeeyey. Intaas oo keliya xaalka kuma eka ee madaxweyne Laftagareen oo hadlay waxa uu sheegay in 25-ka xildhibaan ee la dareen noqday dadkooda ay yihiin kuwa u dhigma SYL, islamarkaana Koonfur Galbeed Soomaaliya ay qabanayso shir aayakatashi ah oo deg deg ah. Madaxweynaha Soomaaliya oo arrintan culays inay tahay dareemay ayaa ka dalbaday ra-iisul wasaarihiisa inuu u tago Cabdicasiis Laftagareen, islamarkaana ku qanciyo in xaalka la qaboojiyo oo Villa Soomaaliya xilligan aysan diyaar u ahayn wax dagaal ah inay la gasho dowladda dhexe iyada oo ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida wararku ay tilmaamayaan, ra-iisul wasaaraha sidoo kale wuxuu ka shaqeyn doonaa isku soo dhoweynta madaxweyne Laftagareen iyo weliba mucaaradka isaga kasoo horjeeda ee Maanshiil loogu magac daray. Waxaana mucaaradkan ay kulamo la qaateen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyaga oo ka dalbaday in Laftagareen doorasho furan uu qabto, oo doorashada uu qabanayo ay ka shakisan yihiin in mar kale uu ka shaqeynayo in dib loo doorto. Wuxuu kala hadli doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in doorasho ay ku wada qanacsan yihiin dhinacyada saamileyda siyaasadda la qabto, islamarkaana tani ayaa muuqata inaysan macquul noqon doonin. Sababtuna waxaa lagu sheegay in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu diyaariyey qorshihii dib u doorashadiisa, islamarkaana uu irdaha ka xiran doono dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dhammaanba dadka siyaasaddiisa kasoo horjeeda. Madaxweyne Laftagareen ayaa shir deg dega isugu yeeray dhammaan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo dadka kale ee ku matala dowladda Soomaaliya maamulka Koonfur Galbeed. Shirkaasi oo la fahamsan yahay in doorashada hordhac uu u yahay, lagana wada hadli doono arrimo badan oo xasaasi ah oo ku saabsan xaaladda siyaasadda Soomaaliya, tan gaar ahaan ee Koonfur Galbeed, dagaalka Al-Shabaab, doorashooyinka soo wajahan iyo weliba dagaal beeleedyada ka horeeya meelo badan oo ka mid ah dhulka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida warar aan helayno ay sheegayaan, madaxweyne Laftagareen wuxuu diyaarin doonaa dhowr ajande oo shirarkan la xiriira, wuxuuna ka fikeri doonaa in uu qaado tallaabo kasta oo macquul ka dhigaysa in isaga sumcad siyaasadeed ay usii kororto, islamarkaana villada uu tuso inuu yahay nin aan lagu soo degdegi karin. Waa wafdigii labaad oo muddo kooban gudaheed tegaya magaalada Baydhaba, waxaana dhowaan tegay magaalada Baydhaba oo sacbo maran kala soo laabtay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor ayaa waxaa diray madaxweynaha Soomaaliya, waxaana ujeedka tegitaankiisa Baydhabo uu ahaa joojinta qorshaha doorasho ee uu diyaarinayo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed. Laakiin Qoorqoor ayaa waxa uu la kulmay wax uusan filayn kadib markii madaxweyne Laftagareen uu sheegay haddii Axmed Madoobe doorashada laga joojiyo in isaguna doorashada uu joojin doono. Sidaa daraaddeedna.
Uu qirayo in wax dhibaato aysan jirin, iyadoo ay muuqato in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu ku eedeeyey in Koonfur Galbeed ay dhayalsanayso, Jubbalandna aan wax tallaabo ah laga qaadi karin, waaba haddii doorasho ay qabsanayso. Madaxweyne Laftagareen oo hadda isbahaysi siyaasadeed la noqon kara dhinaca Puntland sida loo xisaabinayo ayaa waxaa laga cabsi qabaa in xeyndaabka Villa Soomaaliya uu ka baxo. Haddii taas ay dhacdana, laba maamul goboleed oo ka maqan xeyndaabka villada waxay ku noqonaysaa dhabarjab culus, maadaama Puntland ay xeyndaabka villada isaga baxday iyo nidaamka federaalka, ayna ku dhawaaqday in gooni ay isu taagtay, islamarkaana aayahooda ay ka tashanayaan, sabab la xiriira in dastuurkii dalka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ay bedeleen. Sida muuqata daawadayaal, madaxweyne Laftagareen iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wadahadaladoodu waxay noqon karaan kuwa natiijo badan aan laga heli karin, sida ilo ka agdhow Villa Baydhaba ay sheegayaan. Sababtuna waxay tahay villada waxa ugu weyn ee walwalka ay ka qabto waa arrimaha doorashooyinka, islamarkaana waxaa la leeyahay qaar ka mid ah dadka sida weyn ula taliya madaxweyne Laftagareen ayaa hordhigay in shuruudo adag uu hordhigo villada, taas oo qayb ay ka tahay inaysan soo faragelin doorashooyinka uu qabsanayo dhowaan. Guddiga doorashooyinka ayuu diyaariyey, xildhibaanadiina waa uu diyaariyey. Doorashaduna waxay noqon kartaa mid daahfuran, laakiin la ogyahay in uu dib ugu soo laaban doono kursiga madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya xaalad adag, waxaana muuqata daawadayaal in qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ay la safteen dhinaca maamulka Koonfur Galbeed oo ay ku tilmaameen in lagu xadgudbay, islamarkaana arrimo siyaasadeed oo jiray loogu hoos gambaday in xildhibaanadoodii ay taageereen dhinaca dowladda Itoobiya ciidankooda. Islamarkaana reer Koonfur Galbeed ayaa sheegay in Itoobiyaanka 15kii sano ee lasoo dhaafayba deegaanadooda joogay rabitaankooda markii hore aysan ku imaanin ee ay ku yimaadeen rabitaanka dowladihii hore, sidaa daraaddeedna iyagu aysan dowlad ahayn oo shacab ay yihiin, wixii ay arkeen oo keliya ay ka falcelinayaan. Lama garanayo in lagala hadli doono Laftagareen arrinta ku saabsan in ciidamada guud ahaanba Itoobiya laga saaro dhulka maamulka Koonfur Galbeed oo ciidan Masaare ah la geeyo, maadaama madaxweyne Laftagareen si cad uu u sheegay in Masaare uusan garanayn wax ay qaban karaan, laakiin uu arkay Itoobiyaanka iyo awoodda ay leeyihiin inay la dagaalamaan Al-Shabaab. Madaxweyne Laftagareen ayaa ka sheegay Garowe mar sii horeysay oo xalfadda caleemasaarka madaxweyne Deni la joogay in Itoobiyaanka albaabka ay u fadhiyaan oo ay baaraan dadka isaga usoo gelaya, sidaa daraaddeed uusan ahayn nin Itoobiya u dhuumanaya. Xaalka ma sahlana, xaaladda siyaasadeed ee dalkana way sii kululaanaysaa maalinba maalinta ka dambeysa. Wadahadalladan iyo wixii kusoo kordhana muuqaaladeena dambe ee Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad kaga bogan doontaan. La sii wadaag muuqaalkan asxaabtaada kale, qeybta commentigana fikirkaaga saliimka ayaad noogu reebi kartaa. Mahadsanid.